Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaanba, waxaa idinku salaamay salaantaas qiimaha badan. Salaantaas kadib, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale oo mar kale hawada nagu kulmiyey. Walaalaha hawada ka dhageysanaya dabcan ama ka daawan doona barnaamijkan Final Channel, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadooda iyo dembi waalidkood Allaha dhaaf. Intaas kadib, waxaan rabaa wax yar ina dul istaago xaaladaha ay dadka ku nool yihiin wadankan deganahay, Dutchka ama Netherland lagu magacaabo ama Yurub oo dhanba, wax badan bay ka siman yihiin. Waxaa jira wax lagu magacaabo verzekering. Verzekering is insurance waay. Insuranceka weli begraafverzekering ay ku magacaaba annaga ama uitvaartverzekering. Begraafverzekering macnaha waxa waaye duugtaadii inaad sii iibsato. Waxaa la yidhi adduunyada nin jooga waxyaab lahoo arkayo. Annaga waddanka Soomaaliya waxay iska eed qofku markuu dhinta dhul bannaan oo iska lacag la-aan, qaraabo iyo dad muslimiin oo ku duuda. Runtii axkaamu janaasadana waxaa ka mid ah, runtii mowduuc gooni aan kaga hadli doonaa, haddii qof muslimiinta uu ku dhinto magaaladan ee la duugi waayo, kulligeen oo ku dambaabayna. Sidaa daraaddeed waajib islaamina wada saaray, xitaa maaha Soomaali, waa qof muslin ah haddii la duugi waayo. Waxa waaye bini aadanka waqti wuxuu soo maray teknolojiyada uu sheeganayo. Qaabiil markuu walaalkiis dilay Haabiil, saa la socotaan, Rabbilcaalamiin wuxuu usoo diray quraab oo duko waxa lagu yaqaana ama da isticmaal ama tukadhe, waxaa doonta isticmaal oo localkaaga luqadaada isticmaal, laakiin ereygaas oo lagu jiro quraabka in uu mid dila uu suu u dilo kadib sida u aasay, waatanuu leeyahay mi waxaan ka caajisay sida quraabka uu sameynayo kale inaan sameeyo, sababto walaalkiisoo muddo meed ah ayuu meesha u yaalay. Sidaa daraaddeed wacallama alinsaanu maa lam yaclam. Teknolojiyadani waxaanay ku bayn hawaasayaan, maalin waxaa la gaaraya shaqayn doonin. Idaa jaa amru rabbik hadduu yimaado, wax walba waxa waa albaabada laiskugu dhufanayaa, awaamirta Allah fulayso. Haddii awood dadka ay u leeyihin, wax badan bay xakameyn lahaayeen, laakiin dabeeshan iyo oksijiinkan iyo noloshan iyo caafimaadkan aada haysato Allah subxaana wa tacaala bixiyo. Waxa waaye gaal iyo muslimna waa qarsan yihiin. Ninkii diiday, wajaxida man jaxida, qofkii diida waa diiday, laakiin qof kasta waxa waaye inuu in tucuduu nicmat Allahi caleyh, qof kastoo annaga naga mid a nicmada Allah subxaana wa tacaala ina xusno. Wa amaa man binicmati rabbika faxadith. Waxaa lagaa rabaa nimcooyinka Ilaahay ku siiyey inaa xusto. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, nolol buu ku siiyey, owlaad buu ku siiyey, cimri dheer uu ku siiyey ood kusii noolaat. Dad badan baa qabuuro jira. Sidaa daraaddeed waxaan ka hadlayna waa qabuuraha. Qabuuraha marka dadka muslimiinta waajib gooni ayaa ka saaran in qofkii dhintay ay duugaan. Wadamadan galbeedka nimid, qaasada waddankan Dutchka, wuxuu leeyahay xabaalaha verzekerinkooda laba xaaladood ay u qaybsantaa. Midda koowaad oo ah xabaasha wax la dhaho waxaa lagu magacaabo cremeren iyo begraaf wax la dhahay u kala qaadaan. Cremeriga haddaan qeexo iyadoo kooban oo aan dhammaystiran, waxa waaye in qofka la guba calaa kulli xaal, isagoo nool in dabka la saaro, la guba. Markuu dhinto qofka heshiiskaasuu sii gelaa, wuxuu leey markaan dhinto la aasi maayo oo maxaa la suubin? Waa la gubi. Aasitaanka wadamadan dhulka lacag baa ku socota, kontoraad sanadyaa jira, 5 sano, 6 sano ayaad ku jiraysaa xabaasha, kadib waa lasoo fagayaa. Haddii waalidiintii iyo dadkii kaa dambeeyey, asxaabtii iyo qaraabadii, ilmihii iyo ay dhaqaalo u helaan inay kaasii bixiyaan duugtiina, dee xabaasha waa kusii jiraysaa, meeshii baaqiyaad ku ahaanaysaa. Haddii kale waa lagaa soo saarayaa. Dhulalka intaas u weynay dowladihii waxay xakameeyeen, weli hay-adaha konsolada lagu magacaaba gacanta ku haya wadankan ama qameetiyada la dhaho. Marka sidaa daraaddeeda labadaas nooc ayaa jira oo ah inaad xabaasha lagu duuga iyo in lagu guba. Duugitaanka sida sawirkan kaaga muuqdaba waa qof hadda la rabo in la guba. Runtii waa waxyaalaha cajaa'ibtay ka mid Allaha subxaana wa tacaala keliya wax guba horta asalka. Marka bini aadanka waxa waaye inuu isaga qof guba, xitaa xayawaanaadka inaad gubtaan la ogolayn. Qolo kastoo xayawaanaadka ama waxa lagu magacaabo dierenbescherming iyo waxa u ololeeya waxay ahayd in nafta bini aadanka la ilaaliyo, la gubin, laakiin shaydaan baa dadka ka shaqaysta. Xabaalaha marka kuwa baasisaa jira.
Xabaalaha gubitaanka lacag 6000 oo euro ayaa qofka laga qaadaa oo budget heshiisa laga galaa noloshiisa oo da-diisa leeftaad wax la isticmaali doono, hadhowan gadal ka qeexi doono. Xabaalaha inclusive 8500 meelahaas ayay taqriiban noqonaysa, qaarkoodna waa 10,000. Heshiisada la galana saddex heshiisay noqon doonaan, dib uma ka arki doonaa ee daawasho wanaagsan. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay dadka waddanka Dutchka jooga inay aada ugu baraarugaan. Walaal kasta iyo gabar kastoo Soomaaliyeed ay maqlayso waddankan jooga in la galo caymis asalka ma bannaan tahay? Bataatan baabuurka la wadaa iyo wax kastaba waagii horeba culimmadii way ka hor imaadeen liaji waa waxay suubiyeen wax la dhahay tubiixu xaaraamta. Marka waxay yidhahdaan mararka qaar daruuriyaadka ayaa ku banaynaysa. Oo maxaa daruuriyaadka? Waxaa la yidhi qof aan insurance ku jirin baabuur ma wadi karo. Sidaa daraaddeed insuranceka inta badan culummada meel bay ka istaageen, laakiin duruuf jirto qofka waxaa la yidhi insurance lagaa rabaa, baabuur ma wadi kartid adoona insurance ku jirin. Marka waa awood ka baxsan oo waxba laga qaban karin, waa lagu qasbaya. Marka waxa waaye faman idara, waa qofkii loo lagu dhibaato geliyay noqonaysaa, waa lagugu dhibaato geliyay min haahunaa ay culummada marka u banayn raxmatullaahi calayhim, khayr Allah siiyo. Muslimiintana waa arrimahooda aada uga fikiraa culummada, ama lajna daa'ima ha noqoto ama lajna orobiya ha noqoto, qofki wax akrin kara wuu ka akrin karaa. Haddaa arrintan aada u malaynayso inaan iska dhahayn, culummada waddankaada joogtood kula degan weydii masaladan. Masalada waa masalo hore usoo baxsinay, weydii adiga, waana arki doontaa insha Allah jawaabta saxdeeda ah. Marka waa asal lixaaji daruura ku banaan in dadka muslimiinta ay sameeyaan, maadaama waddamadana degannahay ku qasbannahay inaad baabuur wado caymis gasha. Xabaasha in la galana iyadana waa xaajo kalaa timid. Xabaalaha inkastoo laba u qeybsamaan, kuwo dad muslimiin ay gacanta ku hayaan oo guruubyo ah iyo kuwo ay gaalo gacanta ku hayaan, labadaba way jiraan. Marka asalka waxaa ah dadka muslimiinta kula degan waddankaada inaad wareysato ood ka war doonto oo way jiraan. Waddankeena qolo dhowraa jira, magaalada Eindhoven kuwa gobol ku egaa jira, gobol Brabant la yiraahdo, quba way jiraan, kuwa maaragtay masjid isagana waa jiraan gacantay ku hayaan. Dad Soomaaliyeed oo gacanta ku hayaad helaysaa, iyaga information ka raadi qof kastaba. Intaan ogahay qofka keliya waxaa malaynaa 9 eer iyo xoogaa bisha ayaa laga qaadaa. Marka qaababka u yeelan iyagaa kuu sharxi doono. Aniga maihi advisor, maihi maaragtay Begraafverzekering qof advisor ah, laakiin macluumaadka jiro iyo xogta dhabta ayaan ogahay runtii, maadaama xoog ogaal u ahay. Marka waxaan jecelahay in wixii ay walaaladii ogeyn aan dadka la share gareeyo oon usoo bandhigo runtii. Marka laba qaabaa jiraan ku dhahay, in lagu aasa iyo in lagu guba. Gubitaanka qiimihiisa intaas ku kaca ama ka yar ku kaca mararka qaar. Sababta keenta maxay tahay gubitaanka? Waxaa keena waxaa waye dadka laba xaaladood. Qof kastoo waddankan Holland jooga 70% waxay ku jiraan insurance ama caymis xabaalahay ku jiraan, 30% ayaana inta badan ku jirin. Boqolkaas soddonkaas marka magaalooyinkay degeyn ama qameetiyada la dhaho ama konsolada ayaa mas-uuliyaddooda qaaday. Marka qameetiga waxaa u dhaqaala yar inay ku gubaan, sababtoo godkii la qodaya dhaqaalihiisuu ku badanya. Sidaa daraaddeed marka adigii muslimka ahay in lagu gorgortamay noqonaysaa, gorgortankana waa laga fiicay. Marka asalka waxaa wanaagsan in qof kastoo annaga naga mid ah ee Soomaaliyeed uu ku baraarugo waddankan jooga oo culammada joogtana uu la xiriiro, weydiiya inay jiraan xabaashaas oo dadka inay galaan family ahaan ay bishii iskaga bixiyaan dhaqaale yar oo maaragtay uu ku badbaadinayo naftiisa, oo iyagana hay-adaha wax duugana intaan ogahay si sharaf oo karaamo leh ayay dadka u aasaan iyagoo waajibaadkoodii kasoo baxay. Runtii way dhici kartaa dadka qaar inay qaladaad sameeyaan, laakiin intaan ogahay aniga, kuwaan ogeyn way dhici karaan oo ajnabi, laakiin intaan Soomaalida ka ogahay baa sheegaya. Waxa waye annaga waxa waaye wanaagga dhinaceedan ka fiirinaynaa, laakiin naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Wixii qalbiga ku jira ma ogin aniga, laakiin inta daahirkan arkay, dhacdooyin dhowr aan ka qayb galoon arkay, ay indhahayga ii muuqdaan unbaan aniga wax ku cabiraya. Marka waxa waaye washahida shaahidun min ahliha, waana iska weydiin kartaan, waana weydiin kartaan, waadna la xiriiri kartaan informationkaas. Waa qof kastoo Soomaaliyeed ee waddankan jooga, ee Soomaaliga ah ee dadka jooga, wuu ku qasbaya masaladaas, waana inay ku baraarugaan. Dad waxaan arkay 20 sano jooga ku leh ani maba war u haayaba. War dhimashada meelay gaaraysa lama oga. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, idaa amsayta falaa tantadir asabaax. Haddaad caawa waa beriisato ood waaga kuu baryo, ha sugin galabaysataan leeyahay inaad subaxi gaari doonta.
Marka waa loo baahan yahay arrintaas inaan ku baraarugno, qodob aada u muhiim. Qaabkaas waa qaabkii loo yeelay runtii, subxaana Allah. Marka waxaa waaye xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaaha la tala saartaa runtii. Qofka qaabkay u yeelaan waa sidaas. Video gabar walaasheena channelkeeda gelisaan kasoo qaaday runtii. Ilaahay subxaana watacaala iyadana maaragtay kheer fara badan ha siiya iyo walaalkii soo geliyay runtiba. Ilahay waxaan uga baryaynaa uu dadka muslimiinta uga digaya runtii dhibaatooyinka haysata. Walaasheena Hinda, kheer Allah siiya, baarak Allahi fiik. Marka waxa waaye halkan waxaa ku yaalaan runtii qofkii meydkii halkaas la keenay kadib qaabka loo gelinayo. Video haddaa aragta aada baad ula cajabaysaa runtii. Haddana waa qaabkii gabagabada markii la geliya, xitaa isaga iyo alwaaxi way isku dhammaanayaan, daqiiqad ma qaadanaysaa. Wadankan magaalo ku taala ani hadda kahor ku arkay mid transportation ku socona, dhag buu soo boodaya, kadib suu ordayo meeshaa la furayo wuu galayaa, daqiiqad ka bacdiba qofka waxaa loo keenayaa isagoo dambasa. Masaladan waagaa luuqada baranayna ayaa anaga qofka 16 plus book la dhahaa inta badan lagu qaadan jiray luuqada Dutchka. Marka waxa waye qofkii partnerkiisia qof ka dhimanaya casharka ku jiray, markuu dhinto waa lasoo gubaya, dambasaa looga dhigay, guriga korkiisu saaray. Marka gabadhii guriga dadka u yimaadaan waxay leedahay, "Ninkayga dhinto waa kaas meeshaasuu saaraya." Marka waxyaalaha cajaa'ibtay ka mid taha runtii in qofka bini aadanka la dubo oo maaragtay dambas laga dhiga runtii. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaah la tala saarta. Allah waxaan ka rajeyneynaa annaga intii muslimba inaysan la gubin oo Ilaahay subxaana watacaala gubin. Qofka muslimkana waa inuu ku baraarugo masaladaas oo aada maaragtay ugu baraarugo. Saddex nooc caymisyadaa jira wax lagu magacaabo Natura Uitverzekering iyo Kapitaal Uitverzekering iyo Combinatieverzekering. Combinatiega waa labada laisku daray labadan qeybood. Naturaha waa inuu qofka company wax u shaqeeyo, companygaas uu caymis geliyo. Kapitaalkana waa inuu qofka asaga uu soo galo. Labadooda laisku dara qeyb ka mid ah. Marka mar walba waxaad iska ilaalinaysaa heshiiskaad gelayso, oo sababta caymiska bil walba la galo minimal 9 euro ugu yar, qaar 8.5 way jiraan runtii. Iska fiiri voorwaardenka ama conditionka wax la dhaho heshiisyada. Waxay ku xiran tahay leeftijtka, da-daa jirto, soorta uitverzekering, nooca uu noqonayo caymiska geli doonto, ma basis ama mid kale, verzekering bijdrage, lacagtaa bil walba bixin doonto, looptijd van premie, intuu socon doono, ma 30 sano ilaa 60 sano ka gaarto muu soconaya, ma ilaa 75 sano. Qolooyin waxaa arkaya 8.5 qaadaya ilaa 85 sano aad da ka gaartay lacag kaa qaadanaya. Marka waa arrimahaas, waa arrimaha asalka. Daruurada unbaa banaysa mooyaane, verzekerinada waxyaalahii sameeyaan waxyaalo sahlan maaha runtii. Wadanka marka waxay suubiyaan, wadankaad degan tahay heshiisyaday galaan waxaa ka mid ah in wadankaaga lagu geeyo oo diyaarad lagugu qaado, oo diyaaraddaas qofkii waalidkaaga iyo dadkii dhintay ama dadkii kaa dhintayba tigid, laba tigid la bixiyo, qofkii lagu geeyo, budgetka lagu daraa. Waana wax jira runtii. Ee in maaragtay qabuurta wadanka aad joogto qabuurtooda lagugu aasa iyo in lagu gubo, saan soo sheegayba. Marka saddexdaas arrimood unbaa loo kala qaadaa. Marka waddankaagii haddaa rabto in lagugu duugana waad dooran kartaa, in waddankan lagugu aasana waad dooran kartaa. Laakiin qof muslina inuu doorto in la gubo, xaasha lilah, wax sahlan maaha runtaas. Hana aqbalin, hana yeelin. Waa arrin asalka aan sax ahayn oo qofka inuu ku baraarugo loo baahan yahay. Begraafverzekerinka marka waa saan soo sheegay, qof kasta Soomaaliyeed ku baraarug, caruurtaada ee adiga waxaad ku qasbantihiin inaad raadsataan verzekering raqiisa oo ilmahaagii noloshooda ku maaraysa, sida caafimaadka uga bixiso insurance oo baabuurkaad uga bixiso ayaa duugtaadii inaad sii iibsato iyo karfantaadii loo baahan yahay. Haddii Ilaahay ajashaada uu ka dhigay, naftan meelay gaaraysa ma taqaanid. Anigii adiga kii hor dhimanaya lama ogo. Waxa waaye sanadkii hore dadkii nala noolaa maanta ma noola. Waxa waaye ogow, qof kastaba ku talagal in maalin aad adduunyada ka tegi doonto. Kulligeena waxaan nahay dad tareen wada saaran, maalin baan ka degeyna. Allah waxaan ka rajayn anigi idinkii inta dhegeysanaysaaba Ilaahay inuu towfiiqda na waafajiya oo qaatimo suban nagu dila. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa idinkaga tegey amaano Allah.